Inkastoo magaalo weyn ay tahay, xaafad la yidhahdo Suuq Barwaaqaan ka deganay.
Inkastoo dadka Soomaalidu ay markii horeba isdhex mari jireen oo magaalooyinka la tegi jiro, lagu wada noolaan jiray, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa batay hadallada nacaybka ku salaysan ee qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad.
Annagoo ku guda jirnaa munaasabadda hambaliyada iyo salaamaha ee ciidda Ciid Alfidri, halkan waxaan kula kulmay laba nin oo dhallinyaro ah oo ka yimi magaalada Gaalkacyo. Reer Gaalkacyooda, war bal soo dhowaado, warka keena.
Aad baa u dhownahay, saaxiib.
Waayahay, aduu reer dee xaafadihii bal Gaalkacyo waa intaasoo page-ka ay saaxiibo badani ka daawanayaane. Ka waran, xaafidibaad ka timi, yaad halkan ka salaamaysaa reer Gaalkacyo?
Aad iyo aad, aad iyo Niyo, horta marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, ciidan mataqaanaa si wanaagsan baa u ciidnay. Waxay noogu dhalatay mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, magaalada Hargeysaan si wanaagsan ugu ciidnay, ku enjoy garaynay.
Waay, Gaalkacyo xaafidibaad ka timaadeen, waa intaasoo saaxiibo badan oo reer Gaalkacyo ay gartaan, ay dhahaan war waa ninkii hebel. Mise jiraan dad aad si gaara u salaamayso Gaalkacyo iminka ku sugan?
Niyow, haa, niyow, Gaalkacyo annagu waxaan ka deganayn Gaalkacyo, inkastoo magaalo weyn ay tahay, xaafad la yidhahdo Suuq Barwaaqaan ka deganayn. Halkaana waxaan ka salaamaynaa in allaale intii mataqaanaa dee wejigeenna iyo haddii Ilaahay ku idmaayo magaceenna iyo muuqeenna garanaysa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr.
Waay, marka Hargeysa markii idinku horreysa timaadaanba mise horaad u iman jirteenoo?
Niyow, Hargeysa horta waa magaalo mataqaanaa dee haddii Ilaahay ku idmaayo qof walba imaan karo, cidna aan laga xigin. Way dhacday inaan marar badan nimaanno. Marka dee ciidaana dee si wanaagsan baa u iidnay, waa ujeedaa inaan ku enjoy garaynayna aan joogno. Oka.
Okay. Dee maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo waxaa jira baraha bulshada ku jiro arrimo ama hadallo qabyaaladeed ama isku dir bulshada dhexdeeda, inkastoo dadka Soomaalidu ay markii horeba isdhex mari jireen oo magaalooyinka la tegi jiro, lagu wada noolaan jiray, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa batay hadallada nacaybka ku salaysan ee qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad.
Marka maxaad u soo jeedinaysaan tusaale ahaan dadka noocaas ee baraha bulshada ku jiray doonaya inay dadka sii kala fogeeyaan?
Dadkaas waxaan leenahay waxaa weeyaan ummaddu waa hal mid weeyaan, waa ummad islaama. Qaybtood dhiig iyo dhalashaa ka dhexaysa. Waxyaabaha been abuurka u badan ee inta badan miidiyaha lagu faafinayo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxa laga waantoobo, Ilaahayna ha loo laabto. Oo waxa weeyaan qofka cabsida Ilaahay baa mar walba waxa weeye qofka waa la doonaya wax walba inuu ka hormariyo. Hargeysa waa nabad. Anigu waxaan ka mid ahay waxaa weeye dhalinyarada reer Gaalkacyo. Halkaan dhalinyarada reer Gaalkacyo aad baan uga salaamaya, gaar ahaan xaafadayda Suuq Buraaqo oo saaxiibo badan ku leeyahay, oo xaafaddii aan maaragtay ku dhashay, wax ku bartay, ilaa heer jaamacadeed ay tahay. Waxaa weeyaan marka aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaar oo kale u salaamayaa faamilkayga, walaalahayga si gaar ah haddii aan idhaahdana hooyaday macaan Akhdare Jaamac Maxamed oo muddo badan anaan is arkin oo maaragtay waxa weeyaan yaro maqan. Waxaan leeyahay hooyo cimri dheer, caafimaad iyo camal wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aywa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa marar kalena inay is arki Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba.
Insha Allah.
Mahadsanideen.